Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 5ta bisha Novembar sanadka 2024. Tani waa tabinteeni labaad. Maanta dadweynaha reer Maraykan waxay u dareereen doorashada wadankaasi Maraykanka oo muddo badan aada loo filayey. Labada murashax ee xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump, iyo xisbiga Dimuqraadiga, Kamala Harris, maanta si weyn ayay u dagaalami doonaan, waxaana lagu dagaalami doonaa codadka 200 iyo xoogaaga milyan ee Maraykanka ah, kuwaasoo xaqa u leh inay doorashada wadankaasi Maraykanka ka galaan ama ay u codeeyaan qofkii markaasi noqon lahaa madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Laakiin dood kale inta ayaa taagan. Dooda taagan waxaa weeyaan, waxaa jira koox loo yaqaano Electoral College, afka Carabigana lagu yidhaahdo Majmac al Intikhaabi. Kooxdan waxaa la leeyahay waa kooxda ugu dambeysa ee go-aanka ka gaari doonta cidda madaxweynaha ka noqonaysa wadankaasi Maraykanka. Haddaba waxyaabaha aadka laisu weydiinaya waxay tahay, horta kooxdani yee yihiin? Waxaa noo falanqeyn doona dabcan ustaadkeenna oo maanta martida noo ah, Maxamed Cabdallah, ustaadka maadada geopoliticska ka dhiga qaar kamida jaamacadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana falanqeeya caalamiya. Ustaad Maxamed, soo dhowaaw. Marka hore inta waxaad noo sharaxdaa maxaa la yidhaahdaa Electoral College?
Qaalidow, dadka Mareykanka maanta way u dareereen. Waa runta, waxay aadeen inay maanta codeeyaan ciddii madaxweynaha noqon lahayd 4ta sano ee soo socoto. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano dadka caadiga ah ee hadda maanta codeynaya, ayaga si toos uguma codeeyaan cidda madaxweynaha noqonaysa iyo vice president, labada uma codeeyaan. Waxaa jira nidaam la yiraahdo Electoral College. Electoral Collegekaas marka haddii aan faahfaahino, waa system ay dadka Mareykanka ay u codeyneynin, si toos uguma codeynayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waxay u codeynayaan koox yar oo la yiraahdo Electoral College. Kuwaas macnaha ay codkooda siinayaan. Kuwaas hadhow marka electoral collegekaasa waxay sameyn doonaan inay ayaga ay codbixintooda ama si toos ay usoo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Inta badan codbixintaas waxaa la qabtaa usbuucyo kadib marka hadda general electionkan ay dhammaato ama doorashadan guud markay dhammaato kadib ayaa ayaga ay codeyn doonaan oo ay u codeyn doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cidda noqonayso. Marka electoral collegekaas waa tiro ahaan waa 538. Marka waxayna ka kala imaadaan dhammaan gobolada ama yani maxaa la rahday stateyada dhan ee wadanka. Marka 538daas ciddii majority hesho oo 270 cod hesho ayaa ku guuleysanaysa inay aado White House-ka ama madaxweynaha wadanka Mareykanka noqon doonto. Mararka qaarkood marka waxaa dhici karto in madaxweyne Kamala Harris oo kale tusaale ahaan aan dhahan inay ku guuleysato, sheeg maxaa la yirahdaay, dadweynihii codbixintooda inay ku guuleysato markay millionska codeynayay marka la fiiriyay inay ayada cod badneed, laakiin dhinac kale oo loogu guuleysto electoral college loogu guuleysto. Oo marka waxaa laga yaabaa qofka inuu popular vote ama dadweynihii codbixinta ay bixiyeen asiga uu ku guuleysto, laakiin dhanka electoral college loogu awood bato, halkaasna ay ku weyso. Marka mararka qaarkood way dhici kartaa. Marka macno ma sameyneysa popular vote ama dadweynihii codkooda ana aan ku badnaay, micno ma sameyneysa. Waxaa micno sameynaya electoral college-ka cidii mar walba oo hesho.
Waa hagaag ustaad, aada u mahadsan tahay. Halkaas waxaa iga soo baxay su-aal kalento oo ah, dood badan ayaa waxay ka taagan tahay haddiiba dadweynihii ay soo baxayaan oo intaasi labada murashax markaan arkaynay sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyeyba, mid walba uu dalbanayay in loo codeeyo oo uu dadweynaha ka dalbanayay gobolada uu dooranayay, meelo badan oo isugu imaanayay oo fagaarayaala oo u lahaa codkiina u baahanahay. Muxuu dadka codka uga raadsanayay haddiiba kooxdani loo yaqaano Electoral College-ka ayaga ay ugu dambeyn go-aan ka qaadan karaan? Marka bal arintaasi dooda ay dhalisay ayadana nala faahfaahi.
Marka qalidow, arrinta oo marka laga hadlayo marka electoral college hadda aan sheegnay, doodeeda dabcan aad baa loo kala arag doonayay waqtigii la sameynayay 1787dii go-aankaas la qaadanayay. Qaar badan oo dadkii ergadii constitutionka wax ka qoraysa waxay aaminsanaayeen in la ixtiraamo dadweynaha codbixinta codkooda, oo islamarkaana ayaga si toos usoo doortaan madaxweynaha dalka Mareykanka. Laakiin qolada kale waxay dhinaca kale waxaa jirtay qolo kale oo aaminsan in haddii la sameeyo codbixinta dadweynaha ay go-aan lagu gaaro, ay marar qaarkood dhici karto inay soo baxaan.
Madaxweyneyaal awoodooda si yani maxaa la rahdaa aad ama awood ka baxsan wixii dastuurka siinayay inay adeegsadaan, ayagoo ku marsi doona in dadweynaha codbixinta ay ka helaan ama dadweynaha ay u codeeyeen. Marka qaarkoodna waxaa dhaliilaha kale loo soo jeedo waxaa kamid ahay in dadka marka qaarkood public opinionka ama aragtida dadweynaha siyaasiyiinta laga yaabo inay si qaldan u isticmaalaan, ama madaxweyne inuu soo baxaba dictator ah oo asagoo ku dacwoonaya, yani maxaa la rahdaa, dadweynaha inuu codbixintaas uu ka helay. Dhinaca kale waxaa kaloo jirta marka la dirinayo naftarkeeda waxaa laga yaabaa in hadhow oo kale fraud uu dhaca. Si marka waxaas dhan looga fogaada ayaa waxaa laisla qaatay waxaa la yidhahda Electoral College oo 538 hore aan usoo sheegnay ah. Marka ciddii 270 heshana codbixinta ayada ama ay ku guuleysato madaxweynaha waqtigaas.
Waa hagaag, ustaad, aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inay dadweynaha aada u fahmeen, laakiin waxaa jirta, waxaa laleeyahay kuraasta waa kala duwan tahay, oo markaa fiirisid gobolada kuraastooda iyo awoodooda waa kala duwan tahay. Oo hadda marka aad fiirisid gobolkan laleeyahay California oo kalento, awood dheeraada ayuu leeyahay, number aada u tiro badan ayuuna haystaa. Marka ustaad, waxaad hal mar noo falanqaysaa qoladan aad ku sheegtay inay yihiin 538-da qof ee Electoral Collegeka loo yaqaano, ee qofkii 270-ka hela ee cod ka hela uu ka noqonaya madaxweynaha wadankaasi Mareykanka. Waxaa bal noo faahfaahaysaa gobolada ama stateyada wadankaasi Mareykanka sida ay ugu kala badan yihiin iyo state walba sida codadka uu helayo, ama stateyada ugu tirada badan ee hadda aad soo qaadatay, sida statekan la yiraahdo California oo kalenta, Texas oo kalento, Florida oo kalento, New York oo kalento, codadka ay leedahay stateyadaas waaweyn oo aan dareemaya inay yihiin wax soo saarka dhaqaalaha iyo tirada dadka ku nool, waxyaabahaas oo kalento in lagu doortay. Ayadana bal noo yaro faahfaahi. Aad ayaana kaaga mahad celinaya inaad maanta marti noo tahay ood wakhtigaagana siisay.
Waa arrin muhiim ah, Qaalid. Arrinta marka laga hadlaya kuraasta iyo siday u kala duwan yihiin stateyada, dabcan stateyada isku population ma ahan. Hadba siday u kala population badan yihiin ayay kuraastan ugu kala badan yihiin. Tusaale ahaan markaan soo qaadana California, waa gobolka ama stateka ugu kuraasta badan, wuxuu haystaa 54 electoral votes ayuu haystaa. Waxaa ku xiga Texas oo 40 haysata, Florida oo kale oo 30 helayso, New York oo 28 haysata. Laakiin dhinaca kale waxaa jira gobollo ama states yaryar sida Alaska iyo North Dakota iyo South Dakota iyo Washington DC naftirkeeda. Waa mid walba oo kamid ah waxay haystaan saddex saddex, ayagana ugu yar. Marka electoral collegekaas marka labada xisbiba dabcan waxay tirsanay doonaan dad oo ayaga erga ah ama ay ayaga matalaya. Marar qaarkood marka waxaa dhici karta, in some cases waxaa dhici karta oo horena u dhacday, in ergada matalayso ama cidda kasoo qaad tusaale ahaan Washington DC cidda ku matalayso oo ay dadkiis u doorteen Republicanka, marar qaarkood inay u codeeyaan dhinaca kale ee Democratic inay u codeeyaan. Marka camal waxaa la yihahdaa faithless electors la yihahdaa oo afka qalaad lagu dhahaa faithless electorskaas. Marka waxaa dhacaya waa marka xisbigii ama codbixiyaha ama electoral collegeka qofka ah oo ka codeeya xisbigiisa oo dhinaca kale u aada. Marka horena way u dhacday. Dabcan ma jirto wax sharci oo ka yaalo, laakiin maxkamadaha waxay ogol yihiin ama hore waxaa loo soo saaray ciddii ka codeyso, yani maxaa la yirahdaa, xisbigeeda oo maadaama codbixiyaasha marka hore ay u doorteen aragti ay ku doorteen, kadibna yani maxaa la qofkaas hadduu dhinac maro waxay codbixiyaasha marka hore ay ku siiyaan, in statekaas uu qofkaas uu ganaaxi karaayo ama oo ka ceerin karaayo. Laakiin ma jirto wax oo sharciyo saxa oo yeelo oo qofkaas loola digsana ma jiraan.
Waa hagaag, ustaad Maxamed Cabdallah, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waa aadaan u fahanay. Stateyada waxaa tiray sida California oo kaleento waxay leeyihin 54 cod ilaa 55 cod. Texas waxaad sheegtay inay 38 ilaa 39 ilaa 40 cod meelahaas oo kale inay leeyihiin. Hadda waxay dadweynaha fahmayeen marka 270-ka qof ee electoralka meelaha ay ka kala imaanayaan. Stateyada qaar sida Washington oo kaleento caasimada ah, inkastoo caasimada ay tahay, haddana waxay leedahay tiro cod aada u yar, sida saddex cod iyo waxyaaba sidaas oo kaleenta ah. Marka nambarkaasoo la isku dardaray ayaa ugu dambeyn waxaa laga rabaa in 270 cod ay ka imaato. Waxaan kaaga mahad celinayaa jawaabahaaga waafiga ah, waxaana rajeynayaa in dadweynaha ay Aada u fahmi doonaan. Dhanka kalento, waxaad soo hadal qaaday markii la fiiriyo haddii nin ka tirsan Jamhuuriga uu u codeeyo asagoo Electoral College-ka oo Jamhuuriga ka imaada, haddana uu u codeeyo dhinacaas iyo Dimuqraadiga, waxyaabaha ganaaxa noqonaya iyo sida loo ganaaxay, maadaama dadkii soo doortay oo Jamhuuriyiinta ahaa uu khilaafay oo meel kalenta uu aaday. Waana point kalenta oo aada muhiim u ahaa oo aad ka dhawaajisay, ustaad. Waa ku fasaxaynaa, aada umahadsan tahay. Mar kale ayaan falanqeyntaada dib isugu soo laaban doonaa oo qaybaha dambe ama barnaamijyadeena kalenta ee soo socda ayaad nala faahfaahin doontaa. Aad ayaan kaaga mahad celinaya martigelintaada mar kale. Akhyaaray, qaybtii aan ugu talagalay, maxaa la yidhaahdaa Electoral College-ka ama yaa dooranaya madaxweynaha wadankaasi Maraykanka? Ma dadweynaha caadiga ee hadda safafka dhaadheer ku jira ayaa dooranaya, mase koox khubara ah oo meel fadhisa oo 508 oo 538 qof ka kooban ayaa dooranaysa? Waxaan dareemayaa inaad aada u kala fahanteen, haddana aad tareen ka saaran tihiin. Mar kale waa idinkaga mahad celinaya kamid ahaanshaha bahda Taariikhyahan Media. Si aad u hesho xogogii ugu dambeeyey ee doorashada wadankaasi Maraykanka, kanaalkeena haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose commentigaaga nagula wadaag aragtidaadii iyo waxyaabihii aad jeclaan lahayd inaan ka hadallo tabinteenna tooska maanta inta aan samaynayno. Mar kale intaan kulmayna waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.